Waxaan idin leeyahay xisbiyada mucaaridkaa ka keenaya, adduunyada ka keenaya, war biyaha waan waraabinaya Garxajis iyo Somalilandba, dadkana waa la hagranaya, waa laga dulbacmushtiraya, hay-adaha lacag lagaga cunaya, Yurubiyanka iyo EU-da iyo deeqda iyo miisaaniyadda qaranka. Su-aalaha kale soo daaya.
Meesha ma adigu baa qudada wada imada dadka kale uga baxayn.
Su'aal Nadaaf iyo sirida Xana Abubakar baa soo gashay.
Caaqil, waxaa su-aal weydiinaya bulkaadiya. War caaqil, dee wax badan baad taabatay oo ah oo reerka ku kooban madaxweynuhu. Kolkaa madaxweynuhu legacy ma doonayo lagu xasuusto inuu ka taga miyaa? Bal halkaa noo taabo.
Madaxweynaha iyo caa'iladiisuba lacag bay u socdaan. 99-ka magaca Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhigaya halkaa, madaxweynaha Ciro iyo caa'iladiisuba dhaqaalay u socdaan. Wax dhaqaale dhaafsiisan oon halkaa kusoo arkay weliyo biley ka tahay. Reerkaanan ergow galaabaan kudhiyo isku qabsadaa dhaqaalaha inanka iga daamo wadwadi kareen ka booda. Su-aal kale.
In caaqilana su-aalku weydiinaya dhammaan waanay salaameyn caaqilka iyo inanka qolka lihiyo dadkuba dhammaantood. Halo.
Maqlaya.
Caaqil, markaa madaxweynihi cayladiisunba mise reerku way ku wada socdaan macaa qolada kale jilibka kale?
Maan ku fahmin jilibka, bal halkaa ii sharax, maxaad u jeedaa? Caddee.
Dee dhammaan miyuu ku wada socdaa mise Cabdaloo dhami mise waa jifada uun?
Maya.
Anaga su-aal maha waxaas.
Dadka maya, dee horta ha tuurin dadka, lama tuure, daaye caaqilow. Madaxweynaha iyo cayladiisa markaan leeyay waa dadka ugu aqrabaysan. Sideed nin baa dhaqaalaha maamula oo jaamicii ay ka mid yihiin. Cali Abubakar oo dhan maaha. Laakiin waxa weeye kuma wada socdaan, kuma wada socdaanoo dadku miyo magaalaba way leeyihiin. Oo Muuse Cabdalla waxa la yidhaha meesha kamaba shaqayso. Ereyga Muuse Cabdalla afka igu ridin. Meesha Cali Abubakar bay maraysaa. Cali Abubakarka laftiisii baa dee ayaa waxa weeye group gang ka dhex samaysan yahay, waana intaa. Laakiin erey Muuse Cabdalla la yidhaha meesha maba taalo. Garxajis, Habar Yoonis.
Waxay doonaysaa inay reerkii kugu sii ballaarisay doonaysaa.
Maya, de maxaba lagu ballaadhin, maba taalle, waxaan Ciro ballaadhin.
Ha, ma taalo, maha farbaa wadaya meesha.
Haa dee.
Hade.
Sideedaa nin ee caailada Cali Abubakar.
Ha, waa tuugtaa is urursatan, cidna maaha in halkaa joogto wey.
Waa sidaa wey, haye, ka socda.
Sii daa.
Liibaanow, su-aasha.
Caaqil Maxamed Faarax waan salaamaya caaqilka.
Ha, ina naxar soo dhow, suldaamada suldaana mudgalin adeer, ina naxar baa kaa soo reebay, ina naxar sii daa.
Warmay, waan salaamayaa ninkaas suldaanka Caaqil Maxamed Faarax, hogaamiyaha Liibaan Alcadaala, Liibaan Maxamed Xuseen. Hogaamiyaha waxaan usoo qabsaday inaan kulley anu hadhow waan kusoo noqonayaa. Liibaanow, qolkii hadda ka soo degtay waxaa huruubaale qiyamkaaga iyo waxay doonayaan inay ku ciyaaraan oo marba ciyaar yarar kusoo qabtaan.
Haya, eeg horta social mediaha iyo waxayna eeg su-aalaha dadkeena uga faa'iideeyna mooyaane. Aynu ka gudubnaynaado. Ka gudub.
Waa sax, waa sax, waa sax. Waan Maxamed, aad baan ku salaamaya. Dhaweyno anaa sii daayo dadka maamula oo ku tegaya xagga.
War anaa su-aal muhiima qabe aan weydiiyo Liibaan. Liibaana, waa ku salaamay saaxiib, aad baan kuu salaamay caaqil. Waxaan ku weydiinayaa lacagta e fiisaha. Waxaanu maqlaynaa bangi Hargeysa ku yaala ayaa lacagtu kusoo dhacaysaa. Waxaa ka wada shaqaynaya dowladda qeybo ka mid ah iyo Soomaaliya ayaa isku og boobkan e fiisaha. Arrintaa maxaa ka jira in bangi Hargeysa ku yaala ay ku dhacaysa lacagta dadka Somaliland lagu dhibaataynayo?
2 wiig baan sharaxayay inaan Sheekh Bashiir yarka la yidhaahbaa akoonada Ciro ka mas-uula Premier Banka, qoyska la shaqaysta oo madax ka ah Premier Bank ka shaqaynayay. E-fiisaha safiirka Sacuudiya doorka.
Caaqil, codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Miyaan lay maqlay?
Waa lagu maqlayaa, sii daa, anaa ku maqlaynaa, sii daa Liibaan. Niyo mud galayna hadalka dhegeysto.
E-fiisaha waxa iyadana keenay maalintii doorkii dhutale Gadar loo dhoofay baa arrintan la isku soo afgartay. Qolada Soomaaliya aad loo dhex fadhiyey. Haaf haaf weeye, sida basaboorka Soomaaliya baa lacagtiisa loo kala qaybsaday. Premier Bank baanay soo maraysaa. Ina Sheekh Bashiir baana qaybta maamulada akoonka isagu u saxaa, laakiin aragtidan kale isagu sooma dhamaynin, tan caayirada iskale. Marka EVC waa wax la wada leeyahay. Haddaanay wada lahayn damay ka dagaalamaan, ay hadlaan, ay ordaan, ay dunida u tagaan, ay ka qayliyaan, ay Xamar la hadlaan. Eeg, markaa ka socda su-aal kale.
Sii daa su-aasha. Su-aasha anigu anaa halkaas su-aal ka qaba. Marka waxaan xisbiyada mucaaradka ele mucaarad baanu nahay ee meesha jooga waxa ma ogaan Liibaan, mise iyagu qudhoodu sheerkooda ay qaadanayaan?
Maya, jihadaa ka lunsan xisbiyada mucaaradka. Xisbigan Kaah jihadii baa ka lunsan, isagii baa daandaansan. Waqti badan iyo time buu u baahan yahay.
Oo waxa weeye ninkan isa dadka loo dhisu yaqaanaaye dee way ku baahday. Xisbigii kale Kulmiyana dee wataa weerarkaba lagu qaaday, xukuumaddu weerarayso. Marka dee intaynu jaa soo saxayno oo xisaabta qaranka dee dib loo saxayo, ilama aha cid la hadlaysa xukuumadda daala dhacday.
Waan anigu aqal laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Siidaa Suldaan.
Wuxuu noqonayaa bankan Wajaale shirkadan qaadatay iyo dee macaashkii helaysa marka loo eego 75% ay xukuumadduna intii kale soo hadha qaadanaysa, dadkii deegaanku wax faa'iidoy ku leeyihin ma jirto. Taasi waa taa aqil. Ta kale aqil, waxaan ku weydiinaya lacagtii deeqii Soomaaliya abaaraha lagu deeqay ee loo soo gacan geliyey xukuumaddani, dhulkii lagu talagalay iyo dadkii lagu talagalay midna may gaadhsiin. Labadaa way ka dhex saartay meesha. Labadaa mashruuc baan doonay inaad iiga jawaabto labadaas su'aalood.
Horta xukuumaddu waxay ku shaqaysaa dee miisaaniyaddii sanadkii hore ee dowladda Muuse Biixi ay dejisay. Lacagtii Soomaaliya laga soo qaaday in yar waxaa lagu daray mashiinada leyrka ee Somaliland, intii kalena xukuumadda ismarisay. Ina in yar dee mushaharka ciidanka la yidhi wax yar baa loogu kordhinaya. Labadaa qodob mooyaane dee toos bay isu dhaafiyeen. Marka dee waa intii daldalaydu Muuse diidanaaye Soomaaliya inoo soo mari jirtay. Su'aal kale.
Ka banka Wajaale, tiya banka Wajaale ku weydiiyey, mashruuca banka Wajaale iyo shirkadda qaadatay.
Mashruuca banka Wajaale dee waxa weeye in khudrada laga beerto, in ariga danya neefafka 50-ka doolar lasoo siisto lagu naaxiyo qaybo ka mid a sida banka Qolacday oo kale, deetana dee ay ka faa'iidaystaan qoyska ina casho. Waa intaa.
Way.
Walaala, waan dhowahay. Su-aashan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, waxaan maqlay in la yidhi, maxay ahayd toy, diyaaradaha baxay oo dhani toos waxay uga degayaan Muqdisho, kadibna goboladay u kala baxayaan. Arrinkaa maxaa ka jira oo Somaliland macal xaggaasay kasoo degaysaa?
Waa weerarkii koowaad ay tijaabiyeen e-visa. Deetana waxaa la yidhahdaa international flight and domestic flight. Waa qodobka kale ay ku doodayaan iminka ay diyaarinayaan inay dee yidhahdaan diyaaradahan ku qasbaynaa inay caasimadda kasoo degaan oo adduunyada dee dal walba caasimadiisa kasoo degaan. Laakiin dee inagu dalkoodii ma nihin. Dee in tan marka hore lagu jabiyaa ka muhiimsan in taa la iska difaaco. Haddii tan lagaga adkaado, taasna fashil bay noqonaysaa. Laakiin ima muuqato dee cid ka adkaanaysa oo xukuumadda iyadii baaba la shaqaysanaysa. Shalayna lacagtii doorashada Cabdiraxmaan ku galay Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibo, dee iyadii baa blackmail garaysan oo rasiidhadii laga haya. Marka dee Somalilandna waa iilka kii dhigay weergootood. Su-aal kale.
Anigaa su-aal qabee. Haddii iminka aynu la shacabku lala dagaalamo oo xukuumadda meel layska saaro, oo ma laga yaabaa in hadhow qabiil loo rogo, la yidhahdo reer baa la doonaya, reer baa loo jeedaa, iyadoo caqabadaasi ay tahay mid Somaliland oo dhan laga dulqaadayo? 10-kaa qof haddii lala dagaalamo oo laga adkaado, hadhow ma laga yaabaa in qabiilkii dib loo tumo sidii 94-kii oo kale, la yidhahdo reerkii mar labaad baa laynagu soo noqday, hayaay mar labaad baa layna eryanaya, oo qabiil lagu difaaco nimankaa tuugta ah ee aan haddana Garxajis waxba u ogolayn, Somalilandna aan waxba u ogolayn, dantooda keliya wax u urursanaya? Haddii jeegaantii intay kacdo iyo Garxajiska qaybo ka mid ay la dagaalamaan oo raggaa bannaanka saaraan oo xamartay jecel yihiin toos loo geeyo, reerkiis ma soo safanaya sidiisii berigii?
Maya, berigaa waxay u safanayeen magacooda iyo gabadhooda inay guur yeelato. Cid saaka u safanaysaa ma jirto. Meeshana waxaa la yidhahdaa xukunka Jamhuuriyadda Somaliland midna tunka kuma sito. Golayaal baarlamaan bay leedahay, guurti bay leedahay, nidaam bay leedahay, waa dowlad, waa qaran. Marka dee annagu ma lihin habara waa lama laha, habar jecla lama laha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland shacbigaa leh, waanu ka mid nahay, annaguna waa ilaashanaynaa. Saakana 85% beerweynta Garxajis caawa hadduu dhaafo danka ma laha. Laakiin dee dagaal iyo qorshe iyo buuq iyo qalalaase midnaba qarankeena uma wanaagsane. Dee si farsamaysan iyo golayaal guurti iyo deegaanku in la wareegno, in doorashadaynu ku qasabno ayaynu u baahanay. Waayo qofka doqonkaa dee dowladnimadii inay ku duudunto raacdo waaba suurtagal. Su-aal kale.
Way sii daa su-aalaha. Yaa su-aal qabaa?
Anigaa ku daraya, hal su-aal baan ku darayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan dee halka wax marayaan waa la arkaa. Xaaladuna waa caddaan, laakiin Liibaan waxaan weydiinaya inuu toos u caddeeyo xisbiyada qarankee jira, xisbiga uu dhalinyarada iyo dadka kula talinaya inay ku biiraan oy codkooda ku biiriyaan.
Muddo bili markay dhawaato announcement baanu samaynayna, xaflad weyn oo ballaaran. Wadahadaladuna ha socdaan, wixii qadiyadda laga aamisay, wixii qarannimada laga aamisayey, baahiyaha ummadda, biyo la-aanta hay-adaha lagaga waxa weeye dadka lagu hayo ee hay-adaha lacagta lagaga baadho, darxumada miyiga ka taagan, vocational skills ee shaqa abuurka dhalinyarada. Howlahaas markay soo dhammaadaan, wax u dana deegaankayga iyo shacbiga guud ahaan Somaliland oo dhan ayaynu ku dhawaaqaynaa xisbiga. Waana iska imanaysaa dee suga, wuxuu waa early stage, weli wadahadalkii baa socdaa. Su-aal kale.
Liibaanow, haddii lagu wakiisho ka warran u yara kaadi. Liibaan, haddii lagu wakiisho oo shacabka Somaliland ay kuu wakiishaan inaad hogaamiso abaabul ama siyaasad ha noqdo ama qararaac ha noqdo, maadaama markii horena magacaaga lagu soo fuulay oo aad arkayso wixiina in Soomaaliya loo wado, reer Garxajis la yidhahdana lagu dhuuntay oo la yidhi reerkaasaanu nahay, oo mataqaana iyadoo dee siyaasaddu reerna male, wejina ma leh, magacunbaa lagu sheegtaa marka wax la raadinayo.
Sidaan shalay
Magacaagii la isticmaalay, reernimadii la isticmaalay, inaad ka soo magacii reerka aan la ceebayn oo la odhan reerkaasi weligiiba Soomaali weyn buu rabay, dadka dad xun weeye, siyaasadda ku xun, oo shaambad aan laydinku dhufan, ma laga yaabaa inaad haddii Somaliland ku wakiilato aad adigu badbaadiso qaranka horkacdo?
shalay Iyadoon Somaliland bay wakiilan baan qaranka badbaadinaya. Idaacadda waxay furmaysaa sanadka koowaad, xisbiga aynu taageerayno iyaduna declaration baa ka dhici doonta. Isbahaysyo ballaaran baanu qurbaha iyo gudahaba ka samaynaynaa, dalladaanu samaynaynaa, iyada oo aanay mandate-ka noo dirsan. Daawanayo waa dalkaagii. Shalay toolena Garxajis aniga ima dirsan, aniga waxa weeye dee iscumaamaday oo shaqadaa qabtay. Nin kartidiisa wata baanay, enerjigiisa wata, xiniyihiisana wata. Saakana inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo, dowladnimadana badbaadiyo, waa intaanu soconno. Waxaananu ku tegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo Garxajis annaguna aanu nahay 85% ayna soo raacayaan. Su-aal kale.
Ha, sii daaya su-aalaha.
Magacaaga iyo magaca reerka waad ka dhiganaysaa baad leedahay, aniga Soomaaliya laygu geyn maayo, reerkaygana lagu dhuuman maayo, magacaygana lagu dhuuman maayo leedahay.
Annaga Baha iyo door naloo samayn maayo, jeegaamaysi naloo samayn maayo, qarankana lagu burburin maayo, dacaayadii run laga dhigi maayo, na lagu dalqadayn maayo, ceeb iyo caydh wada qaadi mayno. Waa kaa dodayadu.
Waay, sii daa su-aal kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowow.
Waxaan weydiinayaa caaqilka, warbaahinta qaar waxaan ku arkay shalay toole weliba in sirdoonka Mareykanka iyo Carabta ay kala hadleen Ciro, rag xukuumaddiisa ka tirsan ay farta ku gudeen oo